Bal waxa uu leeyahay, eg, sidan ayuu leeyahay. Yacnihii waxaa jirta dadka qaar isuma maqli jira guddiga wanaag farista, waxaa jira daaciyaal iyagoo xumaan faris. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan ii salaamayaa. Waa walaalkiin Qabyaaldiid. Channelka aad naga daawanaysaana waa Qabyaaldiid TV. Salaanka bacdi, niyow adduunyada nin noolow baan idhi, maxaa aragti kuu laaban saa? Yacnihii waxaan ka wadaa, waxaa jira dad yacnihii waxa wanaagsan totally-ba ka soo horjeeda, sideedaba uga soo horjeeda. Oo sidee uga soo horjeedaan? Waxa ay uga soo horjeedaan, waxaa jirta imika hadal nin na dhex maray, sida qoraalkeedii ka muuqata. Ninkaas wuxuu leeyahay: "Saaxiibow, haddii aad doonayso channelka inaan kula kala kicino oon meel dheer kuu gaarsiino," Messengerku iga soo qabtay, ogow, "magacan Qabyaaldiid iyo waxaan iska daayo, Soomaalida lagalama hadlo waxyaabahaas." Anna waxaan ku idhi: "Saaxiibow, horta waad mahadsan tahay haddii ay taladaasi kaa tahay mid aqoontaadu aad daacad ku tahay, yacni garashadaadu hadday daacadnimo uun aad isaa ii tiri oo aqoontaadu saa keentay. Haddii laakiin ujeedo kale kuu laaban tahay, Ilaahay baad dee wax ogi, ka toobakeen, gef baad gashay," baan ku yidhi. "Waayo, maxaan gef ku galay?" buu yidhi. Qoraalka halkan kuma soo koobi karin, lakiin qoraal dheer baan dhex mara. Markaas waxa weeye, waxaad gef u gashay baan ku yidhi. Anigu horta nimaa nahay kow, Cabdixakiim Muuse Cige Qabyaaldiid. Horta magacan ma aha naanays ee wacyigelin buu taagan yahay horta. Yacni marka magacaas la arko, ugu yaraan si su-aal laiga weydiiye, anigana halkaa hadal iiga furmo, aan qofkii kale aan wax uga tilmaami karo qabyaaladii iyo dhibaatooyinka xumaha ay leedahay. Saa darteed wuxuu ninkani isku dayayaa inuu isagu iga wacyigeliyo inaan ka hadlo barnaamijyada wanaagsan, yacni dadka wanaagga diiday weyaan moogta. Waxaan ku dhi haddaba, anugu haddii aan hadaf ku tallaabsanayo ama aan anigu horumar, yacnii inaan yoolka saaro doonayo, kow marka hore ma degdego. Waxa aan ka baaraan degay oon aakhiradayda iyo adduunkaygaba in aanay faa'iido mooyaane dhibaato igu keenin markaan dhinac walba ka eego ayaan tallaabada qaadaa. Waayo markayga horeba safudeed waan iska ilaasha. Saa darteed haddaba hadaf aan ku qaatay, maskax fayow, qalbi xalan iyo aqli taama oo togan, fikir aan ku qaatay, miyaad rabtaa maanta inaad iga wacyigeliso? Dee YouTube-kaagan doonaya inuu eeg, waad arkaysaa subscribe-kaaga waxaad haysato, waxaas ila hadlay moogta. Markaasaan ku uri: "Ilaahuma inta cimrigaygu nool yahayba, inta cimrigayga aan noolahayba, mu intaa iska taagnaado." Iminkana dadka qaar way gaadhaa wacyigelinta, haba yaraato, laba qof ha noqoto, 100 qof ha noqoto, 30 qof ha noqoto, intay doonta ha noqoto. Laakiin anugu hadda uun dan ugama lihi muuqaalka aan soo gelinayay in view badan aan ku hele. Xataa waxaa laga yaabaa aniga oo dhintay inuu waxaas ii noqo sadaqa tujaariya ee adigaan kuleeya isoo raac. Yacni waa sheekadii ninkaana dhex martay. Haddaba Soomaaliyeed, halkaa waxaa nooga muuqata sida aynaan wanaagga iskugu dhiirigelin ee aan iskugu yeedhana jidka jaxiima. Waa isku dhiirigelinaa. Xalay magaalooyinka Soomaalida way shidnaayeen. Happy New Year baa lahaa moogta, sanad cusub. Waxaana laga yaabaa qof kasta eg inaan mas-uuliyaddii islaamnimo ee iyo dadnimo iyo waajibaadka Allana saaray waxaa halkaas ka dhig intaan ka nimi, ayaa laga yaabaa qof aan roodhidiisiiba haysan inuu xalay oo dhanna gubya ba'dahay. Waxa weeyaan inagu horta yacnii wax kasta dad laga gadi karaan, laga gadi karaynuna. Social media imika sida loo isticmaalo, dadka ugu fawaaxishka badan leh sida loogu xidhan yahay waad arkaysaa. Yani waxay ogaadeen dadkaasi inay sidaa wax ku heli karaan oo wax walba ay naga gadi karaan, inaan ka qaadan karno. Maskaxdeenna la saansado. Iska dhaaf ummadihii shisheeyey, dowladihii reer galbeedka iyo gaaladii, waxa iska dhaaf. Soomaalidii baa xitaa qaarkeed intay kala aqli badisay Ishubsatay inay shacabkooda wax ka gadi karaan. Eg, siyaasigu sida inagu aan jecel lahay ama aynu fahmayno uu inoogu sheekeeyaa, suldaanku sida inagu wax u fahmayno inoogu sheekeeya, kan miidiyaha waxay inoogu soo gudbinaya sida inagu aan wax fahm, sida inagu wax u fahmayno wax inoogu sheegaa. Way fahantay ma? Ama aynu jecel lahay iyay wax inoogu sheegaan. Maaha sida waaqicee jirta iyo sida saxda ee ummaddan meel gaadhsiin lahayd wax laynooguma sheego, laynoogumana qabtee, laakiin sida inagu aynu garanayno una fahmayno wax iyo wax laynoogu sheegaa. Ilaahay caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga iyo garashada iyo dhammaystirkaa bini aadamnimo iyo islaamnimadaas auna siiyey, nimcooyinkaa badan Ilaahay aanu inagu galaday, waa mid la inagala xisaabtami doono in caqligeenu shaqeyn loo baahan yahay. Waxaa lagu xisaabinayaa adigoo qof muslin ah, laga yaabo maalintii inaad shan jeer weysiisato. Mar adoo si kale u maydhmaydhe oo maaha, shan jeer maalintii qofka uu weysiisto, kuwa sunnayaal ku darsadaana ay kaba badan karaan, ayaa intuu nin gaale inoo soo dhoofiyey maalinta farxalka adduunka, maalinta nigiska adduunka, maalinta kan kale adduunka. Ya maxaad uga baahan tahay? Eegad ninka farxalka kaaga sheekaynaya suuliga, moogtahay waddamada gaalada suuliga soo inagu kama istijoonno wixii ama saxaara ama kaadi, wixii aanu musqusha markaynu gallo ku xaajoonno, intaynu iska tirno iyaynu haddana biyo iskaga dhaqnaa, saan haddana faraheenna ka maydhnaa. Laakiin nimankaas, ma ogtahay, soft baa u dhex yaalla, soft ayaa u dhex yaalla, awsaa iskaga tiro, wuu isku tirayaa, moogta, soo goosanaya, isku tirayaa. Ma yaqaano istijiyo wax la yidhaahdo iyo daba la maydhmaydho toona midnaba dabada ma maydhaan. Haddaba qof isagii uraya oo dahaaradeeda iska badaasa, laakiin yacnihii nadaafadiisu halkaa ay marayso, siduu adiga kaaga sheekeeyaa in aad farax maalinta farxalka adduunka ka qaadato? Dadka inta aqoonta aynu bidayno waa kuwa ka soo qaadanaya qandaraaskaas, laakiin inaga iibinaya innaga. Waxaynu eegaynana waxa weeyaan maanta oo keliya maxaan liqaa, berri maaha. Markaasaan weliba haddana isku qancinaa dad Ilaahay ku qanacsan inaynu naho, aan berri ka werwarayna. Maanta waxaad aragto liq, berri laakiin maxaa Ilaahay baa jire. Afkaynu ka nidhaha, wallahi afkaynu ka nidhahna ee ma aha iimaan la'aan maanta iyo dacfinimo ina haysa iyo inaan maanta u dhaafi karin wax yacnihii qiyamkeena lagu gadanayo iyo inaan u dhaafi karin mo. Haddaba laba midun baad noqon. Labadaa aad mid noqonayso waxa weeyaan, ama saddex baan idhaahdo, qof asalmad saddexdaas waa qof oo tirada yar ah oo yacnihii ummadda ugu yeedho wanaag, haddii maanta aan laga dhegaysana berito laga qaado, berito loo aayi doono insha Allah biidnillahi kariim, markuu dadka Ilaahay xiskooda soo celiyo. Maanta wuu naga maqan yahay. Iyo in aad noqoto dadka xumaan farista ah. Eg, qof waa wanaag faris, cagsigeed inaad noqoto xumaan faris. Qofka saddexaadna waa asalmadoorsha qof la idhahdo, yacnihii haddaad wanaag u sheegtana uu ku dhegaysan, laakiin wax micno uu ka dheefay ma jirto. Haddii xumaan loola yimaadana uu dhegaysan, waxa uu ka dheefayna ma jirto. Lagaba yaabaa hadday labada mid u nuglaadaan inuu xagga xumaanta u nuglaado, because shaydaankii baa shaqaysanaya isaguna. Shaydaanku awoodda la siiyey waa mid innaga la inagu imtixaamayo, ma aha inuu awoodaha Ilaahay maroorsaday. Shaydaanoo innaga qalbigeenna siduu doona ugu tasarufayo maaha, ee waxa weeye waa mid innaga la inagu imtixaamayo, inaan iska celinaan loo baahan yahay. Shaydaankan wuxuu ku imanaya isagoo insiyo ku imanaya, sida dadka aan ka sheekaynoo kale, oo mimbar iyaga kamid oo uba shaqaynayaba uu kaga kaaftoomo inuu adiga kula challenge gareeyo shaydaankii wax oo isagoo qofka ku yimaado, yacni dad la shaqaynaya ama si toos ha ula shaqeeya ama si indirect iyagu aanay dareensanin ha ugu shaqaysta. Haddaba walaalayaal, war Soomaaliya waxa weeyaan aynu wanaagga dhiiri gelino, aynu xumaha luus garayno. Car haddaanu keliya qof kasta oo mawaadiic fool fool xun iyo xun soo gelinaya baraha bulshada keliya, hadday tahay gabadh jidkaga qaawisay, hadduu yahay qof qabyaalad iyo waxyaabo xun iyo waxyaabo dadka isku diraya soo gelinaya ama ummadda Soomaaliyeed nusqaan ku ah, haddaynu luusgarayno, eegiba weyno channelkiisaas, like saari weyno, comment ka bixin weyno, xitaa kacaaya iska daayo ah, uu ka caajisi lahaa, waxyaabo fiican baan la gedi lahaa. Xumaantuna haddaad iibis tiraa ma dhammaatee, wanaaggu laakiin waa yacnihii Qof Ilaahay fahansiiyey unbaa arka kolba meesha uu ka galayo, wuu kusoo koobanaya. Laakiin xumaanta maanta reebel baa laska weeraraya, beri cid kalaa la duqaynaya, dadka yaa cirdigooda sharaftooda lagu xadgudbaya. Xataa waxaa la samaynaya mararka qaar, anuu hawadan socota kolba dhinac uma raaco, hawada socota kolba dhinac uma raaco, sababtoo aan lagu raaci waayo. Ma ihi qof ay leexleexiyaan kolba waxaa ka hor dhacayaan, ma ihi dad iyaga xumaan samaynaya. Anan waxaanan jeclin inaan carab ku dhufta, aanan jeclayn baa jirta. Ma jeclin inaan qof qof usoo qaato dadka, laakiin si guud baan inoola wada hadlayaa aniga iyo dhammaanteenba. Aynu walaalahayo iska dayno xumaanta oo aynu horumar aynu ku fikirno. Haddaynaa saa yeelin, dulinimada adduunkana wuuna haysanayaa, waan ku dhammaysanaynaa. Aakhirana su'aal kastoo lagu weydiiyo jawaabtaad Ilaahay kaga bixi lahayd, caqligaad dee haddaba aada isbidayso soo diyaarso. Daawadayaal, hadalka waa idinku dheereeyey. Ha noqon xumaan fare ee noqon wanaag fare. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, haddii aad awoodaan, channelka subscribe, like iyo share agtiina ayuu ka sugayaa. Bal la challenge gareeya dadkaas. Waxaan doonayaa inaan heli karo dad wanaagga u hiilinaya sida ay noogu tashkiilinayaan shayaadiintu in aynu magaca iska bedelno oo aynu yacnihii samaysano, maxay ahayday, waxyaabo yacnihii foolxun, yacni hami adduunyu qofkaas ugu yaraan igala hadlaya si aan channelka wax ugu heli karo. Halkaa ayaa tan anigu ma jirto, si kale aan u xoogsanayo, laakiin berita insha Allah loo ayi doona waxaan kala hadlayo. Aad baa idin salaamaya. Ilaahay ummadda islaamka ah dhammaan meel kastoo ay joogto Ilaahay u gargaaro. Ilaahay ummaddaas dulmiga iyo duqaynta lagu hayo ee Falastiinna Ilaahay dulinimada ha ka dulqaado. Ilaahay gaaladaa dullaysatay Ilaahay qallinka ugu rog. Ilaahay iyaga Yuhuudda hoosta ha mariyo. Ilaahay Falastiin ha sariisiiyo. Aad baa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.